Iyo waxaan ka shaqaysto. Haddaan ku celiyo buuggii casharada aan kusoo note garay, kusoo ururiyey, su-aalaha lagu weydiinaya waa kuwan. Haddaan ku noqdo buuggaas, dabcan waa kan create new company baan kaga hadlayay. Waaniga file menu tegey, waaniga ku dhuftay new company, waaniga start interview waraysiga hore ka bilaabay. Dabeedna waanigii sidaa arkayseen baa su-aasha koowaad ee enter your company informationkii ka jawaabay. Su-aalahan kuwada muuqdana sidaas ayaad markaa step by step aad u raacaysaa, oo haddaad videoga daawatidna uma baahnida buuggan oo video ayaa ku caawinaya. Haddii kalena video buuggan haddaad meelaha qaarkood arki weydidna ama aad maqli weydidna, buuggan soo codso oo shirkadda Sahal Software ka soo codso si lagugu soo diro hadba halka aad joogtid, insha Allahu tacaala. Final inagaa finish garaynay. Waayahay, markaan finish yidhi, intaanan buugga gelin ama barnaamij QuickBook ku noqdo, QuickBook Learning Center ayaa hore iga soo baxay. Dabcan halkan waa videoyo ay ku diyaariyeen tiamka sameeyey barnaamijkan QuickBooka oo ay kusoo kordhiyeen. Waxaan rajeynayaa versionadii hore lamay socon videoyadani. Waxaan filaya version ka horrey 2006 iyo kan ayaa ka bilaabmay. Versionada dambana waxaan filaya inay leeyihiin videoyadani kuwa ka badanba. Just kuwan QuickBooks inta overview ayaa lagu siinay, waa 4 minute, waa video. Kuwan oo kale waa wada videoyo. Haddaan kan ku dhufto oo kale, just wuxuu isiinayaa kan haddaan ku dhufto, daawo.
Welcome to QuickBooks. This tutorial provides a quick tour of QuickBooks features and shows you how to find your way around. QuickBooks lets you run your business with ease by helping you manage your sales and expenses. With QuickBooks, you can get an overall understanding of your business finances at any time, so you can keep track of who owes you money and how much money you owe to others.
Waayo, videogan tusaale ayaan kugu siiyey. Haddii aad luuqadda Ingiliishka si fiican u taqaanid, aad bay kuwa caawinayaan videoyadan inaad daawatid oo concept fiican oo ka aan sharaxayo ka fiican baan rajeynaya inay kusiin doonaan ood ka fahmi doontid. Marka isku day haddaad luuqadda Ingiliishka taqaanid inaad si wacan u daawatid, dhegeysatid. Haddaa xitaa luuqadaada noqona, waad daawan kartaa oo waxaa la sameynaya aad arki kartaa. Marka markasta isku day inaad time fara badan gelisid oo intan aan sharaxayo keliya aad isku koobin, aad wax kalena raadsatid. Waaya, videoyadan xaggaan ka helayaa? Waxaad ka helaysaa barnaamij QuickBook haddii uu ku furan yahay. Helpigan haddaad tagtid, Learning Center tutorialska ayaad ka helaysaa videoyada haddeer aan sharaxaya aan ku tusiyey. Marka kuwaasna waa additional information aan kugu darayo oo aad ka faaidaysan karaysid weeyaan. Waaya, QuickBook markaan barnaamijkan soo abuurtay, dabcan halkaa titleka waxaa ka muuqanaya Sahal Software General Trading Company. Barnaamijka magaciisu waa QuickBooks Professional Pro 2007, oo intana iyaga ayaa ku darsaday magaca ku darsaday, laakiin magacana oo intaan waan soo samaystay. Homekan kuu muuqanayana haddaad si fiican u eegtid, wuxuu kaa caawin doonaa qaab shortcutka oo aad barnaamijka ula macaamili karaysid, laakiin uma baahnin, waa arki doonaa xilliyada dambe haddii aan la idmo. Haddaan tago reportadii aan shalay casharkeenii hore kaga soo sheekeeyey ee ahaa balance sheet iyo reportka la ohan jiray profit and loss, oo aan kusoo sheegay labada report inay yihiin labada report ee ugu muhiimsan reportada ee QuickBook ama financial accountingkaba, labada ugu muhiimsan ee companyga kaa siinaya well inaad si fiican u fahantid maanta halka uu joogo iyo meesha uu u socdo, darasada ka samayn kartid. Haddaan soo eegno, dabcan barnaamij maadaama wax dhaqaala aan la gelin, waxaa la rabaa inuu noqdo 0 0. Profit and loss haddaan ku dhufto, waa eber eber, xoog ku jira, waad ujeedaa. Haddaan tago balance sheetkiina oo ina company financial, company and financial tago, oo ina balance sheet center tagana, sida kuu muuqata waa maximize ba dhaho, waa zero. Asset wax leedahay ma jiraan, liability and equity-na ma jiraan, oo assetku wuxuu la mid ahaa like liability and equity. Intaa haddaynu isla fahnay oo meeshu bay 0 0 tahay, companyguna saa ugu abuuran yahay. Waxaan rajeynayaa in intaas aynu inaga kooban tahay chapterkeenii koowaad. Waxaan le chapterkeenii labaad ayaan ujeedaa aynu kaga soo hadalnay. Chapterkeenii labaad aynu kaga hadlaynay waxaa lagu yidhahdo creating a new company, in aada abuurtid maxay ee company cusub. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Casharka ku xigana u diyaar garow ama chapterka ku xiga oo aynu si real ah hawsha u bilaabi doono. Chapterkaas wuxuu noqon doonaa chapter aada u dheer, waana chapterka si real aynu shaqada u bilaabi doono, waayo haddeerto sida ku muuqata wax asset ah oo meesha yaalaay Ma jiraan. Haddaan report tago oo aan tago company and financial, sian hadda kutusiya balance sheetka tago, haba yaraatee ma yaalaan wax asset ah oo dhaqdhaqaaqo jira ma jiraan. Profit and lossna ma jiro, wax sales oo iib oo dhacay haba yaraatee ma jiro. Marka 0 0 ayaynu isla taagannahay. Haddaba gaariga ha ka dhicin halkaas, inta si wacan usoo daawo, halkan soo gaar, soo practice garee, dabeedna chapterka saddexaad ee ku xiga oo aynu real u taaban doono, practicalka rasmiga aynu bilaabi doono oo hantidii aynu ka bilaabi doono, u diyaar garow haddii Alla idmo, oo kala soco website-kii sahalsoftware.com ama page aan ku leenahay Facebooka, facebook.com/shirkadda Sahal Software, oo aad hadba noogu soo diri kartid wixii su-aale ah ee aad qabtid ee ku saabsan casharkan QuickBooka, casharada kale IT-ga, kuwa kale businesska, noocay doon ha noqdaan. Casharada aan bixino ee aan ugu talagalay in ummaddu ay ka faa'iidaysato, halkaas ayaad noo soo dhigi kartaa wixii su-aala. Waa anigoo ah Maxamed Jaamac Sahal oo mar kale idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.